Abaaro iyo kuleel ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya waxaa toddobaadyadii dambe soo buux dhaafiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir caruur badan oo la ildaran shuban biyood. Mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka oo la hadla Goobjoog ayaa sheegay in dad badan oo ka yimid meelo fogfog ay kasoo barakaceen abaarta ay soo gaareen kaamamka, halka wasaqda iyo nadaafad darada ka jirta kaamamka ay sababtay in caruur badan uu soo rito shuban biyood. Mar aan booqanay isbitaalka Banaadir waxaana la hadlay qaar ka tirsan waalidiinta, waxa ayna xuseen in caruurtoodii oo noloshoodii xaalado halisa ay ku jiraan ay keeneen isbitaalka, wax badanna loo qabtay.
Caliyaa la yiraa, cunugayga aad u xanuunsanaay. Alxamdulilah, shukr, hadda waa ii fiican yahay. Isbitaalka hooyo dhallaanka markaan keenay Banaadir aaday iigu fiican tahay cunugtayda. Maya, gurmad deg deg ahaan helay, filimbooyinaa laygugu suray, aada isheeda iigu soo noqoto, kabacdina daawooyina laygugu bilaabay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Caashe Muuse Maxamuud Xasan oo gaar ahaan degmada Afgooye, oo gabadheyda maalintan oo 11 maanta noo mareyso, maalinta hadda keenaya iyo hadda aad iyo aad ay u fiican tahay, waxbaa noola qabtaa. Farqi weyna ayaa aad iyo aad u dhexeeyo. Indhaheeda maalinta aa keenaya indhaheeda ma isku qabe, waa isku qabsanaya maahane, indhaheeda ma kala qaadneen, waxna ma cabeynin, wayna xanuunsaneed, wayna bararsaneed. Haddaana aad iyo aad ay u ladan tahay, laakiin maadaama korkeeda saan uu yahay weli shubanka mana ka istaagin, laakiin hadda wax way cabaysaa.
U mahadsantihiin idaacadda Goobjoog booqashada aad isbitaalka soo booqateen. Ugu horeyn, cunugan xaaladiis marka hore shuban iyo mantagaa ku dhacay, abti ayaa u ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta, rag iyo dumar intaba wayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aaduuna hadda xaaladiis u wanaagsan yahay. Faleebooyin ilaa iyo saddex xabay igu dureen. Alxamdulilah, haddana xaaladiis waxaad moodaa inay sidii hore ay ka fiican tahay. Alxamdulilah.
Waxaan ku imaaday Tabeelaasha Ibraahim oo hadeertaan gahoota aan ka ahay degmada Dayniile. Maasha Allah, alxamdulilah, unugaana waxaa iga dhacay shuban biyood markaana keenaya hadda iyo hadeertaan, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waxaan ku jirnaa maanta 4 waaye, Jimco ilaa iyo maanta Isniinta ah.
Doctor Aweys oo qaabilsan qeybta lagu dabiibo caruurta uu hayo shuban biyoodka ee isbitaal Banaadir oo la hadla Goobjoog ayaa ka warbixiyey xaaladaha caruurta loo keenay iyo sida ay ula tacaalaan.
Aada u mahadsantihiin. Dabcan meeshan waxaa waaye qeybtii oo shuban biyoodka isbitaal Banaadir, waana xarunta keliya amba waxaa la dhihi karaa xarunta ugu weyn oo ku taalo koonfurta iyo bartamaha hadda oo shuban biyoodka. Gaar ahaan waxay u tahay magaalada Muqdisho halka xarun oo ay ku tiirsan yihiin shuban biyoodka marka loo fiiriyo. Marka waxaa u maleysaa shuban biyoodka maalmahan dambe inuu sii badanayo oo isbuucii la keenayo bukaano ka badan ilaa 200 oo bukaan oo shuban biyoodka la il daran. Marka xaaladaha dabcan waxaad dareemeysaa dadka badankood sidaa haddaba adiga maqlaysa waxay ka imaanayaan kaamamka iyo dadkii oo dad iska danyar ah, oo marka nadaafadda iyo biyahay badanaa la xiriirtaa shuban biyoodka. Sababo badanaa keeni kara, laakiin waxa ugu daran nadaafadda iyo biyaha iyo in lagu dadaalo nadaafadda oo qoyska, taasaa asal u ah. Haddii dayac uu ka yimaado nadaafadda qoyskana, waxyaabaha ka imaan kara waxaa ka mid ah shuban biyoodka. Marka xaaladaha dadka markay kaamamka degaan oo amba qoys ahaan liitaan, waxaad dareemaysaa meeshaas waxaa imaanaysa inayna helin biyo ku filan, nadaafadiyo sida la rabay aana ilaa 30meeyo waxay imaanayaan si maalinla ah qeybteena shuban biyoodka ah. Mararka qaar waxaa dhici karta inay ka bataan oo ilaa 50 bukaan inaa jiifino oo shuban biyood la il daran.
Dhanka kale, Doctoreyso Aamine Sheekh Xasan, agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Banaadir, iyadana ka tirsan mas-uuliyiinta, ayaa la hadlay Goobjoog, waxa ayna sharaxaad guud ka bixisay sida ay usoo badanayaan xaaladaha shuban biyoodka iyo sababaha keenay.
Muna, sidaa ognahay, 11kii sane u dambeeyey abaartii ugu darnayd ayaa wadanka hadda ka dhacday oo xaalad adag ah. Yacni abaartaas oo ay ka dhasheen caafimaad darro aada u baahsan oo ay ka mid tahay xaalado badan oo shuban biyood ah iyo nafaqa darro aada u baahsan. Sida ognahay, isbitaal Banaadir waa isbitaal loosoo yacni loosoo diro, loosoo refer gareeyo xaalado badan oo cases, bukaano badan oo qabo shuban biyoodka iyo koleeraha iyo nafaqa darrada.
Waana xaaladii ugu badnayd oo aan qabano bukaanada, yani tiradoodana ay aada u badan tahay sidaad hadda soo aragteen. Qeybta shuban biyoodka weliba ilmaha 5ta sano ka yar ay aada u saameysay, dadka waaweynna xataa ay ku jirto. Qeybtii aan ugu talagalnay in lagula tacaalo ilmaha qabo shuban biyoodka ay xataa sariirihii buuxsameen oo aan xataa qeybo kale usii gudbinay si aan yacni ugu kala fududeyno kaysaska tirada badan ee imaanaya isbitaalka una helaan adeegii caafimaad ee u baahnaayeen, taasoo ay yacni keentay abaarta baahsan ee dalka ka jirto.
Isbitaalka Banaadir oo ah isbitaalada keliya ee dowladda u qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ayaa dadka Soomaaliyeed ee tabarta yar ku caawiyo kuna dabiibo si lacag la'aan ah. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.